Ninkan dalkay dadka madaxda ka ahaa madaxu iskaga dubay, wuuna kala diray. Annaga horta idin sheeganay, amarna waxaa lagu soo siiyey nimanka Imaaraadka. Amar ku soo siiyey, waxay amarka ugu soo siiyeen lacagtii meesha naga gashay adeer noo soo celi bay dheheen. Anagu waddankan waa ka baxnay, waana laga saaray amar sharciyad. Adduunka sideeda wax sharciyad layahaa lagu shaqeeya. Sharciyaddii waa lagala laabtay nimankaas. Sharciyaddii markii lagala laabtay, waxay dheheen lacagtii baanu kaa rabnaa wixii waddanka galay. Iyagaana amarka siiyey, isaguna ma dhihi karo amarka waa la isiiyey, ma dhihi karo. That is reality, bro. Dadka imaanaya ganacsatadan maraakiibtooda dee iyagaa leh. Kuwaasaa la yidhaha lagu kordhiyey buu yidhi. Eeg, fiiri, eeg, wuxuu rabaa inuu dadka dhaho dadka anigu ku kordhiya ma odhan. Oo maraakiibta iyo dadku maxay kala yihiin? Ganacsatada iyo maraakiibta soo male soo waxa dadka bulshadii soo kama jarayaan iyagu haddii isagu suu raba loo yeelo qalinka lagu duugo. Anigu bulshadii ma odhan, laakiin ganacsatada way u shaqaysaa. Meesha macaruur baa joogta, marka waxaa laisugu sheekeynaya wareedhe. Xaqiiqda iyo runtu waa xanuun. Ninkaas haddaad doonaysaan inuu saa idinku sii wado, dee annagu waa idin eegaynaa meeshaas kala soo dhacdaan. Dekedaa yimi 24-ka saac. Dekedan waa la ballaarinaya. Midda hadda wuxuu ku leeyahay dekeda hebla waa la ballaarinaya. Tawal Laas Qoray xilligii waxay ka degi jireen.
Suldaan, hoos baan kuu tegayaa, garyaqaan soo qabo, garyaqaan.
Haa, halkaa daqiiqo waa igu darsaa, Sultan. Xilligii ay Laas Qoray shaqayn jirtay, Boosama shaqayn jirin. Hadda waxaa la arkay dadkii deegaankaas ee isu tashaday iyo maamulkooda kale dekedda ay kiciyeen ayaa laga hortegayaa inayna deegaankaas iyo dadkaasi dantoona gadan dekeddaana la kicin, waayo waxay aaminsan yihiin dekeddaas inay saqiirayso haddii tan la kiciyo. Dadka noocaas waxaas ka dhaadhacsan yihiin wey, waxaas ka dhaadhacsan. Laakiin dee yaa ku adeer masayr baad horey ugu dhimatay, yaa ku diidaya? Eeg, adduunka sideedaba waxaan laga soo gudbay oo la daawaday baa jira. Masayrka, xaasidnimada, waxaasoo dhan waa lasoo ogaaday. Waxay tahay waxaa lasoo ogaaday waxaan horey dadka u wadi karin inay tahay baa lasoo ogaaday. Waa film lasoo daawaday really. Marka waxaa ninkani ka ordaya ee ka cararaya waxaa weeyaan dekedaa Laas Qoray ee hadda gacanta la saarayo ee la dhisayo ee la rabo inay la wareegto eriyada ilaa min dowlad deegaanka ilaa waxaan ku uri halkaa ka geli, magaranaysaa, waqooyi min galbeed min bari. Waxaa laga cararayaa taa waaye. Qofkii aan fahmayn horta isaga u taallaa ee dhinacan deegaanka ka soo jeeda, laakiin waxaa laga ordayaa waa taa. Deked baa la ballaarinaya, kana la sameeyey, keeraa la sameeyey, waxaa lala xidhay oo adigoo adiga lagaa cararayo dadka deegaankan waqooyi bari iskale iyo harti waqooyiyadoo laga cararayo baa waxaa la iska dhiibay faamilkii Yuhuudda iska dhiibaa la iska dhiibay. Waayaa la iskaga dhiibaya? Ma isweydiisaan waayaa la iskaga dhiibaya? Su-aashaa ma isweydiisaan? Marka adeer, adduunka sideedaba rogcadaagii soo rogaal celi. Gobtu waa leexdaa laakiin ma jabto. Gobta hee waa leexdaa laakiin ma jabto. Muhiimaddu waxaa weeyaan, waa hadalka idinku soo gebagabeynaya halkayga daqan adigu sidoo Saalaxow meeshaas ninkaasi maamulo dad indheed garada. Hadda waxaan arkaya hadda, alxamdulilah, ninkii loo oran jiray ninkii Islaan Ciise oo hadlayaan arkay oo xaqiiqada ka hadlayo. Qofkuna hadduusan xaqiiqada kusoo dhowaan oo ayna iska qaban dadka ay u doorteen mandate-ka, hadduu hoggaankii la lumo meel uusan garanayna lala aado, dee gacan bireen iskaga qabtaan xaq bay u leeyihiin. Marka waan arkaya Islaan Ciise oo si fiican oo adag weliba ula hadlaya Deni. Intooda kalena kolley khasab waa un ka hadlayaan. Ismuda waa indhaha dadka. Marka ninkani hoggaanka dadka waa la lumay. Imaaraad baa 24 saac lagu sii ordayaa, halkaasaa magaranaysa amarka lagu soo siiyaa. Waa local state wuxuu macnaha maamulaa, international maaha. Mid baa halkan le ka arkaya dhahaya, baa dhahaya hogaamiyaha dhihina hogaami oo muxuu yahay? Sharciyadda inaad soo barataa fiican marka hore. Horta intaana hadlin sharciga soo baro. Muxuu yahay sidiisa? Local state baa loo aqoonsan yahay, ma international ba? Wadan government border to border. War niyo muudka galada, hadda dheeraadaan leenahay, muudka galada 100-kaad maamulaysa adigu.
Kaa dhamaatay dulli baa
War niyo muudka gala, muudka gala, 100-kaad maamulaysa adigu.
Hal daqiiqa walaa laga dhex galay buu leeyahay daa Muscab. Wareer caana gel soo qabo Sultaan, caana gel soo qabo.
Waa laga dhex galay,
Wareer, bal halkaa daqiiqa aan ugu daray.
Caana gel, halka daqiiqa igu dar, Sultan, halka daqiiqa igu dar.
Anaa kugu daray halkaa daqiiqa wadaa wuxuu laga dhex galay, anaa ka dhex galay saada.
Ha, marka muhiimaddu waxaa weeyaan adeer, ninka dadkaasi uu maamulayo dantooda inay gartaan oo iska qabtaan weeye. Sababtoo ah dee sharciyaddii buu ku xadgudbay, tii gudahana waa ku xadgudbay oo dadka waa kala irdhaysiiyey, tii kalena waa kusii xadgudbay oo dalka iyo dadka waxaan dan u ahayn buu goridda u geliyey oo uusan ka saari karin. Absolutely, waxuusan ka saari karin buu goridda u geliyey. Marka ninka waxa jooga aan garan baa waxa soo socdaan ma yaqaano. Marka muhiimaddu waxaa weeyaan adeer, dadkan waa ballaaran yihiin, deegaamada degaa isteeday kala leeyihiin, laakiin xaqiiqadu waxay tahay reality-ga la taabsiinaya, dhabtaa la isu saaraya.
Waxaa reality ku tahay baa runta la isu sheegayaa. Social media waxa yimaada waa la falanqaynayaa, laakiin runta waa xanuun. Dad baan u dulqaadan karin, dad baan u dulqaadan karin. Hadalkana meeshu uu leeyahay aan la aadaynin, meel kale la aadaya. Marka ma la maqlaa?
Muudka gal hadda waa dhamaysatay. Muscabo, waad dhamaysatay inaad yar ninka yidhahdo waan baalkiyow. Niyahow, waxa weeyaan hal qodob baan rabaa inaan ka aynu ku sheego doodi waxa weeyaan waa inoo barisay waa xaaladda Puntland ee ka taagan. Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, waxaan leeyahay hogaamiye, sorry, hogaamiye Siciid Cabdullaahi Deni xalay wuxuu ka hadlay, khudbad buu soo jeediyey. Khudbadiisi waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wax badan bay ula muuqatay, wax badan bay ummadda Soomaaliyeed tustay. Isagoo fashil siyaasadeed dhex taagan yahay bay tustay. Waxaa la yidhaahdo jidhka ka hadalka biniaadanka, qofka biniaadanka xalay waa arkaynay wuxuu ninkan isu yeer caana geel soo qabsadaan dee. Caana geel maxaa ku dhacay? Caana geel soo qabsatay. Samson baa soo qabta waay. Caana geel soo qabo waayahay. Samson Darwiish miyay degtay yana? Gormay Samson gormay degtay?
Soo qabay leedahay, soo qabay leedahay, hoos bay joogtaa.
Walle.
Soo qaba, haye, may hadlin. Soo qaba.
Ah, soo qabo, soo qabo.
Sultan, may maqlaysaa? Sultan, may maqlaysaa?
Hawla, joog, joog, joog.
Saalaxow, Saalaxow, anaa hoos ku yara tegaya. Suldaanka iyo Samson ba soo qabo, anaa laakiin hoos.
Sultan, Sultan, may maqlaysaa?
Samson baan siinayaa shanta daqiiqo isuga.
Jooga, jooga, ilmaadeerayaal, jooga, jooga, caano geelo.
Caana joog, caana joog, joog.
Caano joog. Adiga anigoo raba inaan dhaho caano geel igu bedel buuba iga damay telefoonkiiba. Marka imika waxaan gashada charger.
Qof yar la hadlaya, suldaanka soo qabo, suldaano.
Anaa shaashada garaacaya, in yar aan hadlo, anaa u banaynayo. Ma ku socda?
Hadalka nasiya marka dad hadlay marka nasiya.
Haa, horta kul ilmaadeerayaal kulligiin assalaamu calaykum. Haa, kulligiin assalaamu calaykum. Haddaa xaqiiqda laga hadlin oo aan waxa jira laga hadlinna, khasaarada badata, indha cadayskuna ma wanaagsana. Maanta qof looga waramayaa waxa socdaa, dee wixii indhaha iyo beenta laysu sheegi jiray way dhammaatay. Qof yaroo iska soo ordo oo halkaa baalka saaraya wax cad oo bannaankaa yaala, dee beenta dadka ka daaya, beenta dadka ka daaya, dadka beenta u sheegayo, beenta dadka ka daaya. Maamulkii Puntland ahaa wuxuu halis u yahay inuu afka dhulka geliyo, waana siyaasad xumada Deni iyo dadka raacsan. Idinku sidaad u duminaysaan ka ayaga ood u necabtihiin, annagu odhan mayno ha dumo. Waxaan doonaynaa Puntland inay dhisnaato, dadkeeduna u sinaado, jeebadana intuu qof iskaga rito inuusan meel iskaga qaadane, dadka degaanka iska leh ay waxooda iyagu lahaadaan oo iyagu haystaane. Rag aan doonaynin oo maamul dhistay oo degaankoodii aan horeyna wax looga qaban, haddana waxba aan loo qabanayn, maqaar saarkeeda iyo iska tuskeeda. Muscabow, markaad leedahay Lugatoor baan u dhiibaynaa, Lugatoor iyo ninka maxay tahay baarlamaanka fadhiyaba gurigoodii dowlad ka adagtaadaa ka dhisan oo horumar u socota oo caawa midigta iyo bidixdaba ka tuurayso, shidaalkeediina la qodaya, dekedaheediina la dhisaya, dahabkeediina la dhisaya. Maxay uga baahan tahay inuu maamulkaagi ku dumo, dadkii iska lahaana ay gaajo la qayliyaan? Waxa aad u doonaysa maxay tahay? Kulligiinba inta isku ra'yiga muudka eagle qofka waqooyi bari ay u qoran taho, please. Mididadu ay gala cuntay. Thank you. Maxaa idiin wanaagsan? Tiisa daryeelaa too kale ku dara, tiina dhista. Shalay hadday maalmo idiin shaqaysay, shalay maanta ma aha. Ninkii yidhi baa kursiga ku fadhiya, idinku soo celiseen. Maxaad Xasan indhaha nooga gelinaysaan? Puntland baa laga hadlayaaye, maxaa Xasan iyo Xamar maxaa ku geeye? Tuuga intaadan tuuga odhan baa la yidhi, iyay tuuga ku tidhaahdaa. Ka hadal Puntland waxa dhexdeeda yaala, ka hadal Imaaraat iyo odaygii Deni ahaa waxa isku dhex riday ee uu sidaa la noqday ee subagii dhulka uu ka galay. Waxaa lagu haysta question hem u taga oo dhaha meeshan maxaa ka jira, miiskana u garaaca. Cid kale walaa waqooyi bari baan idin qusayn, walaa waxaan idin laasta soo dhaweynaad waan ku salaamaya. Waqooyi bari baan idin qusayn, waxaan idin qusayn Xamar, waxaan idin qusmayn Kismaayo, waxba idinkama gelin.
Isaaqa aad daba ordaysaan, aad waqtigiinni iyo naftiinniiba ku lumiseen, aad cadaawadda ku samaysateen, caawa gurigiinnii bay ka shidan tahaye gurigiina ka shaqeeya oo shacabka dhaqaalihiisa ha burburinina, oo waxa uu samaysay 30-ka sano ee xaqdarradii baa idin burburinaysaa. Ummadda islaameed xoolahoodii aad soo qaadateen, waxa aad ku dhisteen iyo waxa aad liqdeen iyo wixii cashuurtii dadka islaameed ayaa burburinaya meesha oo afar tuug u heshiiye. Wardani iyo Lugatoor iyo intu la joogtoba waa tuuga tuuga dhashay weeyaan. Waa inaad shacabka reer Puntland gacanta ka qabtaa. Waa laidiin soo shaqo tegay, rag guryahoodii maal iyo dowladba leh baa gurigiina dhuuqaya, idin baabi'inaya, halkaa masruuf idinsoo doontay. Waxaana lagu dhalaalinayaa oo lagu qarinayaa waxa weeye siyaasad xumada Puntland ka taal. Xamar marka lagu saaray, ma awowgaabaa iskale Xamar? Ani Xamar iyo Xasan maxaa iga qusay? Waqooyi Bari danteeda ay qusaysaa, Puntland danteeda hortaada dhigo. Ninbaa wuxuu lahaa Sool iyo Sanaag wixii la siiyey mooye. Islaam baa wiilkeedii ilaa yidhi hooy, ku qariya, ku qariya in adeer. 29 jir baa tahay, meelaad wax ka tartayna ma jirto. Dadka shacabka ee reer Puntland ee wanaagsan ee walaalaha aanu nahay ee dariska aanu nahay, u daaya waxooda aad tuugada cunsiinaysaan. Caruur yahay caloosha waaweyn leh oo aabbayaashood xaaraanta ka dhargeen, jawaan baa tihiin aan waxba deeqaynin. Dadkii iska lahaa waxan baa ka baahan xoog iyo muruq. Dukaamada ku fura, Imaaraadna lacagtuu ka cunay ha la geeyo. Dani u sheega shacabka reer Puntlandow, lacagta uu Xasan doorashada kula gelayo ha u celiyo Imaaraad. Lacagtiisii buu doonayaa, ha u celiyo Imaaraad. Doorashana geli maayo, cidna dooran mayso mar labaad. Xamar yuu lacag idinka geynin mar saddexaad.
Waay.
Waa haddaad dadnimo leedihiin, haddii kalena ha ereygana kaga baxaya, ereyga afkayga ku jira, ereyga afkayga ku jira, ereyga afkayga ku jira aan
Muscab, hadalka anaa kusoo dhigay sugdaa qolka anaa maamulaya gabadha ha dhamaysto hadalka.
Ereyga afkayga ku jira aan ka bixiyo. Cidi dooran mayso Dani oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan madaxweyne Soomaaliya ka noqonaynin, cidna dooranaynin. Lacagta uu haysto Imaaraad ha iskaga bixiyo. Isaaqa uu daba ordayo ee dhaqaalahiini uu ku gurayna iska qabta oo midigta ka qabta. Deni nin shacaba oo muwaadila oo Puntland degan ha noqdo, haddii kalena isbaabi'iya idinka idintaala. Kolle annaga kuma faraxsanin waxa idinku dhacaya, laakiin cid kale idinma soo socotee gacantiina isku burburina wixii laydinkaga tegay oo loo dhintay ee rag iyo dumar iyo difaac iyo dalkayga u baaba'ay ha iska duminina. Waana idin salaamee.
Waayahay, Samsam, aad baa mahadsan tahay.
Muscab waa hadashay. Muscab maanta
Muscab waa kusinaya inaad Muscab waa kusinaya dee Muscab waa kusinaya.
Muscab waa hadashay, hiidkuu ku gaaray.
Waaye Suusaan nagu xiji, waaye Suusaan nagu xiji.
Suusaan baa meesha Ha, Suusaan ayaa dhamaystay.
Susaan u daa ilaa reer bariya.
Saalaxow. Saalaxow, anigu waxaan oran lahaa in adeerow, inagu waxaynu nahay almost, waxaan malanayaa sideed qof, isagun baa nugu jiraan u malanayaa. Marka siday cadaaladdu u fiicnaato.
Maya walaal, Suusaan maanta may hadlin caano.
War aniga dhexdhexaad baan ahay, reer barina waan ahay, Dhulbaantaa igu darina.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay. Marka toddoba qof baynu nahay.
Dhulbaanta meesha keenay, meesha Dhulbaanta ka hadlay.
Dhulbaanta ma
Saray baa laga hadlay.
Maxay tahay iyadu?
Maxay tahay Dhulbaanta laga hadlay? Maxaa Dhulbaanta ugu waalatay? Ma hooyadiinaa dhashay Dhulbaanta?
Habar Samsamay naga daa, adiguna habar naga daa, Ilaahay baa kula sheegay.
Kuwa wax soo qoraya Dhulbaantay soo qorayaan, kuwa hadlaya Dhulbaanta nagu waalanina, Ilaahay ishiina naga leexiyo.
Maya, maya, Samsamay, maya, Samsamay yarakaadi, Samsamay, Samsamay yarakaadi.
Habar
Suusaanay, inaadeer waqooyi bari baa laga hadlayaa.
Wareer, mid baan idiin sheegayaa, mid baan idiin sheegayaa. Dooda Dhulbahanta iyo dooda dhaqdhaqan joojiya. Dadka Dhulbahanta Puntland buu qaawiyey. Sababta ay u neceb yihiin waa sababta wixii la hurinayay Dhulbahanta dood ka qaaday. Marka saas laga jiray habar Samsamay iska adkayso. Waxa weeyaan wuxuu ka qaaday, wixii buu ka qaaday.
Ani waxba ima yeelayaan, hoosba qof kaleba igu soo bedel, laakiin yacni ra'yi xumada meesha taalan ka yaabaan.
bes. Maya, maya, waa ogahay, maya, waa ogahay, sida waa ogahay. Ha, marka saasaa Dhulbahanto lagu mudaharaadaya ee lagu mudaharaadaya. Sida haye.
Dhulbaanto laguma mudaharaadaye, waxna muu qaawine, Soomaaliya oo dhan baa qaawane.
Adigu hadda waa khaldantahay Suusaane. Qolka intaasoo qofka ka doodaya, maxaa Dhulbahanto ku keena adiga? Ma Dhulbahanta lee mooday?
Maada inanka wuxuu yidhi inteena dhan isku reer baa nahay, kuma jiro reerkan.
Walaal, anigu waxaan ka hadlayay
Lacaano gel baa bilaabay.
Maxaa buu ka hadlayaa walaale meesha?
Anigu Dhulbaanto ma oranay, waxaan idhi intaynaasoo dhan reer waqooyi bari baynu nahay baan ka wadaa.
Anagu reer waqooyi bari baan nahay.
Haa, dee reer waqooyi bari macirka Dhulbaanta ma inaad waxba hiidka yudin gaarin.
Maan oran.
Dhulbaanta waa dad laandheera iyo meelaha degane ee sheekada kusii socdaa.
Ku soco inaad ku soco.
Horta Puntland waxyaalo badan baa kusoo cusboonaaday, laakiin ereygaaga waxa i danqiyey Puntland buu Dhulbahanta qaawiyey. War soo cid aan qaawanayn ma jirtee, macal Soomaali weyn baa qaawane. Inaa lillahi raajicuun. Horta waxaa la yidhi kuwii argagixisada Calmiskaad ilaa xalay dagaal bay soo qaadeen, dad bay laayeen. Horta ma maqasheen oo dagaal baa kasoo cusboonaaday? Adeerkayga Deni, haa, xaaladda aad bay u adag tahay. Odaygii Deni ahaane khudbadiisi intuu ka saaray baa ganacsatayaashii ilaa inuu idaacad soo istaago waa la furay ee deked waa la furay, inuu dadka wax beenbeene khiyaali iyo Xasan Sheekh Maxamuud dhegta ugu shubu doonaye. Ganacsatadii waxay soo urursadeen baa la yiri wariyaal iyo ganacsato dhan oo iswata, kulligood jeelkaa la geeyey. Seed u hadli kartaan? Taana waa maqasheen baa malayna, waa wax jira orona. Horta madaxweyne markii meel loo dhiibayo Soomaaliya lamana baaro historygiisa, lama fiiriyo, lacag ma haystaa baa lagu geeyaa, maxaa aqoon leedahay lama dhaho. Qof walbo professional buu yahay. Qof il dhakhtarka isha bidixda isha bidigta isku dhakhtar maa, laba dhakhtar baa idinkala dhakhtarinaya wadamada, waa aragteen. Qof ganacsadaa baa loo dhiibay xil, waxna ma garanayo dee suu waxu maamulna ma garanayo. Hadda isaga naftirkiisiba maalinba waxaa soo baxa kiisba kiisku ka weyn yahay, waxna ma xalin kariyo. Kuwa hore asagoo xalina ayaa kuwa cusub imaadaan. Midda kaloo jirta, markay ilmaha qurbaha ku dhashaan waxaa laga eegaa inay autism yihiin. Autismka 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 buu kala leeyahay. Nacam, xanuunadan marka inuu Deni amba madaxweynaheena markuu dhashu yaraa inuu autism qabaa laga yaabaa, 1 ilaa 2 inuu qabo waan u malaynayaa. Qofka markuu madaxweyne yahay, uu masuul sare masuul yahay, waxaa laga doonayaa shicibka, dowladnimada, ganacsatayaasha intaba inuu asaga ku dhex jiro kala ilaaliyo. Ganacsatada inuu gooni ula hadlo, dhaho see wax u wadaan iyo sidan aan ka dayno dalka, anna waa idinka daynaya inta adna idinkana ka daayo, uu la hadliyo. Ganacsatadii buu iska weynaysiinaya, wuxuu iska dhigaya anaa amiir, maba la hadlaya odayaasha macawisaha gaagaabano baastiliinta, waa sidii boose laga soo sheegaya. Maba doonayo inuu la hadliyo, xataa haddii taleefonka loo waxa la yidhi ma qabanayo, waaba caraysan yahayba, cid uu caraysan yahay lama garanayo. Dowladdii naftirkeedii buu xiriir la lahayne, ciidamadiisii iyo maxaa la dhahaa inta uu xukumayo dhan baa bilaa mushahara, wax allaale waxay qabtaan ma leh, warqado looma geeyo, wax lagama hadlo. Ina baari baa yidhi yaan dhaweyd baa umalaya oday kale u ahaa jeelka dadka ku jira ha loo xukumo. Hadda dhowr xabbay soo istaajiyeen meesha, waad arkayseen. Marka wallahi horta Puntland talada ugu xumeed bay taagan tahay, maalin maalinta ka dumayso. Marka hore dee macaarad waa iska laakiin hadda macaarad way dhaaftay, badbaadoy bay taagan tahay oo yaana badbaadiya. Horta duul kheyr qaba Allaha noo soo diro. Dadka hadda dhahaya Xamar baa guryo gadatay, boos gadatay, aniga Soomaalida waxaan ka fahmi lahayba shalan waxay dhahayeen guryahayni baa Xamar lagu haystaayo, bililiqo waana la dhacay. Markii la yiri dadka guryaha malihidiine ka guuro oo laga rara oo laga dudumiyna, waxay leeyihiin guryaheenni baa maxaa la dhahaa dadkii baa la barakiciyey. Marka meel horta aan idin raaco. Midda kale aan usoo laabto, hadda Puntland meel allaala meelay ku socota, ani naftirkeyga haddaan wax falanqeys dha maba garanayo meelay ku socota, ma garanayo. Ma balaayaa nala wareegi doonta? Ma hogaamiye kooxeedaan yeelan doonaa? Qabiil walba halaal ree sida meeshan waa meel iska yarba, xaaladda barkamalay bay taagan tahay. Allah sahlo. Madaxweynahan caroonaya oo dadka iska weynaysiinaya oo mar walbaba doonaya in loo soo rujuuco oo intay ganacsadayaasha iyo dadka imaadaan haa waa waxaa dhahday. Waxaan kaloo maqlayay doonta dadkan waa xanuunsan yihiin, way waalan yihiin. Doonta meeshay kusoo xiranayso ma dadkaa la canshuuray, ma xoolaha la canshuuray? Doontaa la canshuuray, jambiga kusoo xiranaysa canshuur lagu rogay. Hadda doonta mama jimbaa wata, mayna dad wadanoo ganacsiyaal wadanoo ganacsigu ku jirno. Doonta iyo iibka iyo minus iyo plus aan laysku daran oo xisaab maysa ahayn laisku kala kontraariyay meesha tan. Marka walaa horta Allaha badbaadiye Puntland baan odhan lahaa. Maantana qof hadlaya oo badbaadinaya oo odayaal inta hatee wada hadlaan reer Puntland ma arag dal iyo dibad. Annaga afarteena TikToka joognaa, afar kaloo waxay noo samaysteen iyagana oo Deni maxaa la dhahaa taageeraya. Afartan waaba ku daala boqolkan taga waxay ku leeyihiin madaxweynuhu hadlay, dekada way furan tahay, wax walba way furan yihiin, waxba ma qaldana, naga aamusa. Waxaan soo xasuustaa markay saa u hadlayaan aan hoos ka dhageystay ay ku raaxaysanayaan weli cagta leeyihiin waxbaa wadaan argagixisadii lacagta la siin jiray iyo sidan ay ku hadlayaan. Waxaan ba xasuustaa markabkii Titanic ahaabaa niman waxaa la keenay kataar tumaya, inaa aragteen maaqaane. Waxay dhaheen marka markabka ninka saas wuxuu yidhi Ilaahay hadduu imaadana ma degi karo markabkan. Nimankii kataarka soo markab sii dumarka leeyihiin haa ma degaayo, hadduu Ilaahay soo dego waxa cabsanina, markabka ma degayo, ma degayso ulahaa. Bay waxay dhaheen markabkii daa annagii baa degnay. Hadda dadkan reer Puntland oo ila doodaya maalin walba marba meel soo istaagayo, intaan wada ururno qeeladhaan waa waray, maxaa xal ah? Guddi aan u dirno, aan nolosha bixino, dad wax aqoon-yahana aan dirno, waxyaalo Saas intaan iska garabsan lahayn, annagii bayba leeyihiinba ma degi karaan iyo ma dumi kartee. Puntland waa muqadas dhaha oo kaban bay noo garaacayaan. Marka walaalayaal, oo daqiiqadina iga dhaceen baan u malaynayaa, dadkana hala.
Waaya, last habar, soo dhowow. Muscab ma soo noqday?
Haba, ma qofa iga horeeya? Waa ku socda.
Haba.
Haba, imaqlaysaa?
Ha habar, Muscab baa kaa horeeya.
Muscab siiya horta hore, Muscab. Laasta Muscab ha kaa hormaro maadaama keliya.
Okay, haye, ku soco, Haye, ku soco, ku soco.
Haya habar. Ha. Muscab, qaadada muud maxaa u gelaysaa, Muscab? Shanta
Maye, Saalaxow, mid baan ku oran lahaa, saaxiib.
Ha.
De waxa weeye, adigu kolley qolkana waa maamulaysaa, ma garatay?
Haya.
Waxaa fiican bulshadu mar haddii ay eeg, nina waxa weeye gurigiisii iyo deegaankiisii buu ka doodayaa iyo maamulkiisii, ninna waxa weeye dee eed baa loo soo jeedinayaa, eeddaasaa la rabaa inuu magaranaysaa iska wudo. Marka waxaa fiican mar haddiiba aad bulshada hadalka u qaybinayso, eeg, haddii Muscab keligii ina laga joogo dee.